Shirkii Xasan iyo madaxdii hore oo xalay la soo gabagabeeyey Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay. Muxuu yahay warkan ay xalay soo saartay Villa Soomaaliya? Maxaase laga dheehan karaa ama laga fahmi karaa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay shirkii wadatashiye ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo gabagabeeyey xalay. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka qaybgaleen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaare Cabdi Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeen Ridwaan Xirsi Maxamed, wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa labada ra-iisul wasaare oo hore iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa sidoo kulankii shalay u ahaa xiritaanka ka qayb galay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay qodobo u badan arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran, iyada oo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka qayb galay ay talooyin ka dhiibteen heshiiska hannaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1. Nooca doorashada dalka. 2. Nidaamka madaxtinimada dalka. 3. Nidaamka xisbiyada badan. 4. Guddiga doorashada qaranka. 5. Mideynta mudaxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. 6. Habraaca dhamaystirka dib u eegista dastuurka. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, lixdan qodob ayaa waxay madaxdu aada uga lafagureen shirkan uu socday 2 maalmood, iyada oo madaxdii hore iyo siyaasiyiintu ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo intay wadatashyadu socdaan. Mashaacina Villa Soomaaliya talooyinka iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qayb gashay shirka la wadaageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku qotoma lixda qodob ee kor ku xusan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo shir jiraad u qabtay warbaahinta markii uu soo ilaaday shirka wadatashiya ayaa waxa uu sheegay in madaxda ka qayb gashay shirkan ay bogaadiyeen dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhamaystirka hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Kulanka oo kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan ayaa waxa uu kulanka bogaadiyey doodaha u adeegaya dhamaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey mas-uuliyadda in ciidamada qaranka Soomaaliya ay la wareegaan amniga, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulamada noocan ah ee wadatashi ay sii socon doonaan, uuna kan soo gabagaboobay uu bilow u yahay kuwo kale oo looga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeena. Si kastaba, shirkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagneyd xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan gaareen golaha wadatashiga qaran. Haddaba heshiiskan ayaa waxaa kusoo ilaaday si wanaagsan, iyadoo madaxdaasi halkaasi ku kulantay ay is-afgarad iyo ku kala tageen gacan saar intuba. Waxay markaasi bogaadiyeen in la dhammaystiro dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobollada dalka, sidoo kalena in la dhammaystiro dastuurkan qabyada ah ee muddo socday. Waxay sidoo kale madaxdan bogaadiyeen in ciidamada ATMIS ee dalka ka baxay 2024-ka ay tahay mid loo baahnaa oo markaasi dowladda ay ku ammaanan tahay, xonna loogu sii dhaaqo barnaamijkaasi sida uu hirgalo oo ATMIS dalka ay uga baxaan. Shirkii Xasan iyo madaxdii hore oo xalay lasoo gabagabeeyey Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay. Muxuu yahay warkan ay xalay soo saartay Villa Soomaaliya? Maxaase laga dheehan karaa ama laga fahmi karaa? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay shirkii wadatashiye ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo gabagabeeyey xalay. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaare Cabdi Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeen Ridwaan Xirsi Maxamed.
Wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa labada ra'iisul wasaare oo hore iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa sidoo kulankii shalay u ahaa xiritaanka ka qayb galay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay qodobo u badan arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran, iyada oo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka qayb galay ay talooyin ka dhiibteen heshiiska hannaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kala ah: 1. Nooca doorashada dalka. 2. Nidaamka madaxtinimada dalka. 3. Nidaamka xisbiyada badan. 4. Guddiga doorashada qaranka. 5. Mideynta muddo-xileedka hay'adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. 6. Habraaca dhamaystirka dib u eegista dastuurka. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, lixdan qodob ayaa waxay madaxdu aada uga lafagureen shirkan uu socday 2 maalmood, iyada oo madaxdii hore iyo siyaasiyiintu ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo intay wadatashyadu socdaan. Mashaacina Villa Soomaaliya talooyinka iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qayb gashay shirka la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku qotoma lixda qodob ee kor ku xusan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo shir jiraa'id u qabtay warbaahinta markii uu soo ilaaday shirka wadatashi ayaa waxa uu sheegay in madaxda ka qayb gashay shirkan ay bogaadiyeen dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhamaystirka hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Kulanka oo kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan ayaa waxa uu kulanka bogaadiyey doodaha u adeegaya dhamaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey mas'uuliyadda in ciidamada qaranka Soomaaliya ay la wareegaan amniga, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulamada noocan ah ee wadatashi ay sii socon doonaan, uuna kan soo gabagaboobay uu bilow u yahay kuwo kale oo looga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeena. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana ay taagneyd xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan gaareen golaha wadatashiga qaran. Haddaba heshiiskan ayaa waxaa kusoo ilaaday si wanaagsan, iyadoo madaxdaasi halkaasi ku kulantay ay is-afgarad iyo ku kala tageen gacan saar intuba. Waxay markaasi bogaadiyeen in la dhammaystiro dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobollada dalka, sidoo kalena la dhammaystiro dastuurkan qabyada ah ee muddo socday. Waxay sidoo kale madaxdan bogaadiyeen in ciidamada ATMIS ee dalka ka baxay 2024-ka ay tahay mid loo baahnaa oo markaasi dowladda ay ku ammaanan tahay, xonna loogu sii dhaaqo barnaamijkaasi sida uu hirgalo oo ATMIS dalka ay uga baxaan.